Bismillahi raxmaani raxiim. Arday, waxaa inoo soo socday casharadeen additionka, isugeynta. Marka maanta waxaan baranaynaa waxa la dhaho number line, xariiq tiro korkeed baan baranaa maanta. Innagoo marka number line-ka ama xariiq tiro korkeed isticmaalayno ayaa waxaan soo saaraynaa wadarta tirooyinka. Ma soo saaraynaa? Waxaa lagu soo saar wadarta tirooyinkan adigoo isticmaalaya wax la dhaho number line ama xariiq tiro korkeed. Marka waxaan isla baranaynaa ama baranaynaa wax la dhaho number line-ku waa maxay. Number line-ku waxaa weeye waa tirooyinka inay xariiq tiro korkeed lagu sawiraa la dhahaa. Marka sidaas daraaddeed number line-ku waxaa la sameeyaa, halkani waxaa inta badan ah eber, zero la qaataa centerka weeyaan. Marka xariiq tiro korkeed haddii la dhaho tiro ku muuji, waxaad ogaataa marka u horeyso number line-ku bartanku waxaa weeye eber baa la qaataa bartanka. Marka wixii xagga ka ah waxaa la qaataa tirooyin positive ah, oo tusaale one iyo two iyo three, tirooyinkeena caadiga ee wax ku tirsanaa la qaataa. Marka bartanka maadaama zero ay tahay, xagga wixii ka ah waxaa la isticmaalaa tirooyin positive ah. Eberka wixii xagan kasoo ahna waxaa la qaataa tirooyinka negative la qaataa, oo tusaale -1, -2, -3. Saddexdan dhibic marka waxay ii sheegaysaa tiradu inay socoto weeyaan. Tusaale -3, saddexda dhibic marka waxay ii sheegaysaa inay tirada xagga negative ku socoto, ay ka macaan tahay -4 imaan karto, -5 imaan karto iyo wixii lamid ah. Sidaasi lamid ah, kow, laba, saddex baan dhahay. Saddexdan dhibicna waxay sheegaysaa number line-ku inuu weligii socon karo, oo afar imaan karto, ay shan imaan karto iyo wixii lamid ah weeyaan. Tana marka waxaa la dhahaa number line baa la dhahaa ama xariiq tiro korkeed. Tirooyinkeena caadigeed in lagu muujiyo xariiq baa la dhahaa number line. Saas daraaddeed marka su-aashan la weydiiyo, waxaa tusaalaheena waxaa weeye soo saar wadarta, waxaa lagu yiri, tirooyinkan adoo isticmaalayo number line-ka adoo isticmaalayo. Tusaale waxaa la yidhi ba, tusaale waxaa la yidhi 11 oo lagu daray shan baa la yidhi soo saar adoo isticmaalayo number line-keena. Marka xariiqina aan ka bilaabano, tusaale 11 aan ka bilaabano ama 10 haddaa rabtid. Waxaan dhahaynaa marka number line-keena aan ka bilaabano 11 ilaa 20 iska qorano. Waxaad tirahdaa 11, halka waxaa noo tirahdaa 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 wey. Ilaa 20 ma hadda kasoo qaatay, way soconaysaa. Xagga horena tirooyinka hore waad arkaysay meesha kasoo bilaabmaysa tirooyinka positive-ka ahaa. Marka number line-keena inagoo inta haysano waxaan qaadanaa tusaale waxaa la yidhi 11 oo lagu daray 15 weeyaan. Okay, 11 oo lagu daray 15, inagoo number line isticmaalayno inaan xariiqano. Marka waxay kasoo bilaabmaysaa 11 ay kasoo bilaabmaysaa. Marka waxaan dhahaynaa 12, saas u tiri, 13, 14, 15. Meeqaa lagu darayaa? Shan baa lagu darayaa, sooma? Kow, labo, saddex, afar, 16 baan dhahaynaa. 16 weeyaan. Waayo marka shan baan xagga u gudbaynaa ka dhiganta, maadaama lagu darya tahay, wixii ku dara xaggana lagu darayaa, xaggana loo soconayaa midigtaada ah. Saas daraaddeed 11 lagu daray shan waxay ka dhigan tahay waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan. Xaggaasaan ku istaagnay, halkaan ku istaagnay, number ku istaagnay marka waa 16 weeyaan. Then marka 11 lagu daray shan waxay noola mid noqonaysaa marka 16 bay noola mid noqonaysaa. 16 bay noola mid tahay inagoo isticmaaleyno xariiq tiro korkeeda ama number line weeyaan. Waxaad samaynaysaa insha Allah duleedo tusaalayaasha kale ha kasoo shaqeeya. Waxaan ka shaqeeyay anigu b baan ka shaqeeyey oo dhahaysa 11 oo lagu daray shan. 11 baad ka bilaabaysaa, siina u soconaysaa marka number line-kaadu. Kadib marka waxaa numberka ku istaagan waxaa weeye 16 weeyaan. Sidaas lamide tusaalayaasha kalena kasoo shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.